Aan garoonka caalamiga ee Jabuuti ka soo degay xubnaha amba guutada Hiil 2 ee iyadu ka dagaalamaysay reer Jabuuti ee iyaku nabad ilaalinta u joogay dalka Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Jalalaqsi, Naasrow.
Waa sidaad sheegtay, ee qaybtii ugu horreeyey ee ciidanka Jamhuuriyadda Jabuuti ee Hiil 2 ayaa ku sugnayd magaalada Jalalaqsi, halkaas oo ay kasoo hooyeen guulo hor leh ee nabadeynteeda iyo xoojinta ammaanka magaaladaasi Jalalaqsi iyo duuleedkeega oo ka tirsan gobolka Hiiraan ee dalka Soomaaliya. Ayaa waxaa maanta qaybo ka mid ah ay soo gaareen Jamhuuriyadda Jabuuti, kuwaas oo taliska sare ee ciidanka qalabka sida uu diyaariyey qaybihii ugu horreeyey ee beddelka ciidankaasi Hiil 2 ee ku sugnayd magaalada Jalalaqsi ee dalka Soomaaliya, gobolka Hiiraan. Taliyaha guud ee ciidanka qalabka sida ee Jamhuuriyadda Jabuuti, Jenaraal Zakariya, ayaa waxa uu kusoo dhoweeyey garoonka caalamiga ee dayuuradaha diyaaradii siday qaybta ugu horeysa ee ciidanka Hiil 2 ee ku sugnayd magaalada Jalalaqsi. Waxaana taliyaha guud ee ciidanka qalabka sida uu ku ammaanay hawsha ay ka geysteen magaaladaasi Jalalaqsi oo ka tirsan gobolka Hiiraan ee dalka Soomaaliya. Waxaana uu tilmaamay taliyaha guud ee ciidanka qalabka sida, Jenaraal Zakariya, in ay gaadheen guulo horle ay kasoo hooyeen nabadeynta magaalada Jalalaqsi iyo guud ahaan balaagarkeyga degmooyinka u dhow, kuwaas oo uu sheegay in taliyaha guud ee ciidanka qalabka sida in ay ka jirto nabad la isku hadlayn karo oo hormood ay ka yihiin ciidamada Jamhuuriyadda Jabuuti ee Hiil 2 ee ku sugnayd magaaladaasi, ee ku sugan magaaladaasi Jalalaqsi, oo qaybtii ugu horreysay hadda ay soo gaadheen Jamhuuriyadda Jabuuti.
Ciidamada Jabuuti amba guutada Hiil 2 ee ku sugan Jalalaqsi ayaa iyaku sanadahii ugu dambeeyey ka howlgelayay Soomaaliya. Sidoo kale ciidamada Jabuuti waxaa, Naasirow, ay ka howlgalaan Hiiraan oo ah gobol isagu aada u ballaadhan. Run ahaan ciidamada Jabuuti oo ka mid ah isbahaysiga AMISOM ee dagaalka kula jira kooxda Al-Shabaab yaa iyaku ah kuwo taageero u muujiya shacabka reer Soomaaliya. Sidoo kalena waxa ay la dagaalamaan kooxda Al-Shabaab oo iyadu nabadda Soomaaliya iyadu aada ugu daran oo weeraro ku haysa.
Waxaana caqaba ay ku tahay guud ahaan ammaanka shacbiga dalkaasi ee Soomaaliya, iyada oo dalalka urur goboleedka IGAD ay gaadheen sidii loo mermerin lahaa ciidamada AMISOM oo iyaga u qaabilsan guud ahaan nabadeynta dalkaasi Soomaaliya iyo dib u soo celinta sharaftii Soomaaliyeed. Waxaana Jamhuuriyadda Jabuuti ay doorka ugu horeeya ay kaga jirtaa guud ahaan ciidamada AMISOM ee dalkaasi Soomaaliya, iyada oo Heel 1 iyo Heel 2 iyo Ceeltir iyo guud ahaan guuto fara badan, guutooyin kala duwan oo ciidamo ah loo diyaariyey dalkaasi ee Soomaaliya, gaar ahaan gobolkaasi ballaaran ee Hiiraan oo hadda ammaanka gobolkaasi ay ka odeeyaan ciidamada Jamhuuriyadda Jabuuti, kuwaas oo guulo hor leh oo la taaban karana gaadhay. Balse waxaan isku dayaynaa in khadka telefoonka aanu kula xidhiidhno afhayeenka ciidamada qalabka sida ee Jamhuuriyadda Jabuuti, Cornel Rashiid Xaashin. Sidii Kabtan Rashiid Xaashin adiga ayaa ka dhawaajiyay, Mustafa, kaasoo aan isku dayayno in macluumaad fara badan uu naga siiyo guud ahaan gobolkaasi Hiiraan, nabadda la isku hadlayn karo ee hormuudka ka yihiin ciidanka Jabuuti.
Intaa, Naasrow, aan la xidhiidhin Kabtan Rashiid Xaashin oo ah afhayeenka ciidamada, haddii aan ciidamada Jabuuti iyo dadaalka ay ka geystaan run ahaan Soomaaliya aan sir dul taagno, Jabuuti waxaa la is oran karaa dadaalka Soomaaliya in ay sideedii ay kusoo noqoto mid gacan ah iyo mid kale oo iyadu dhinac walba ay ka joogsatay. Haddii ay u baahato in dhaqaalo lagu bixiyo, haddii ay u baahato in laga hadlo, run ahaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti, mudane Ismaaciil Cumar Geele, iyo shacbiga reer Jabuutiba uma kala hadhin sidii Soomaaliya mar labaad ay halkii ay joogtay ay isku taagi lahayd.
Waa adiga ayaa, Mustafa, ka dhawaajiyey. 2002-dii ayaa waxay ahayd markii ugu horreeyey madaxweynaha Jamhuuriyadda 1999-kii markii hogaanka uu qabtay. Waxa uu sanad kadib golaha guud ee Qaramada Midoobay uu uga baaqay in garab la siiyo dadka shacbiga Soomaaliya ee ku dhibaataysan dagaaladii sokeeye ee dalkaasi. Guud ahaan dadaalo fara badan iyo jaranjarooyin kala duwan ayaa madaxweynaha jamhuuriyaddu waxa uu galay nabadeynta dalkaasi Soomaaliya, isagoo si aada beesha caalamka Jabuuti ay ugu ammaantay kaalinta ay kaga jirto nabadda dalkaasi ee Soomaaliya. Taas kadib markii ay kolba jaranjarooyin ay soo maraysay, waxaa imiday in la meel mariyo ciidamada AMISOM ee qaaradda Africa iyagoo u qaabilsan nabadda dalkaasi ee Soomaaliya. Balse hadda waxaa khadka telefoonka noogu jira Kabtan Rashiid Xaashin oo ah afhayeenka ciidanka qalabka sida ee Jamhuuriyadda Jabuuti. Habeen wanaagsan, Kabtan Rashiid.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam, waan kaa qaadnay salaamta ee Kabtan Rashiid. Waxaa maanta soo gaaray qaybtii ugu horeysay ee ciidanka Jamhuuriyadda Jabuuti ee Hiil 2 ee ku sugnayd magaalada Jalalaqsi ee ka tirsan gobolka Hiiraan ee dalkaasi Soomaaliya. Haddaba natiijooyinka xagga ammaanka ee ay ka gaadheen ee Hiil 2 magaaladaasi Jalalaqsi iyo duuladkaga guud ahaan, bal inooga waran.
Waad mahadsantihiin bahda barnaamijka Waryawaano. Waxaad saa sheegaysaa maanta dufcaddii u horeysay yaa ka timid Jalalaqsi, waanay daba socon doontaa dabcan oo ilaa bisha noogu soo eedan foodeeda yayna soo wada gaari doonaan ciidanka lasoo bedilaya haddii la yidhaahdo. Waxaad ogtihiin ciidankeenu inay u tegeen Soomaaliya sida waddanka walaalaha nahay, dariska aan nahay, ay nabadeeda ay usoo celiyaan. Waxaa ka horreeyey ciidankii la odhan jiray Hiil Walaal ee Beledweyn. Qoladan waxay joogeen degmada la dhaha Jalalaqsi oo xagga dhinaca Muqdisho ka xigta. Wax weyn bayna run ahaantii ay ka qabteen degmada ay ku sugnaayeen imika in muddo 2 sano ku dhow, iyagoo lagu yaqaano ciidankeena xagga taakulaynta bulshada, dhexgelidooda, waayo dad aan isku dhaqannahay, isku afnahay, aan isku diinnahay weeyi. Dadka markaasi wixii abaar ha noqoto, dhulkaasi waxaa webiyaal baa jiro, waa ay fatahaan maahine colaado sokeeye oo qabiil baa yaa kolkol ka dhaca. Marka ciidankeenu waxa ay ku caanbaxeen oo waxqabadkoogu uu ku maogtahay muuqdaa sida dadkaasi walaalaha layskugu soo dhaweeyo ee layskugu soo jiido si ay nabaddu ay u hirgasho, ay u waarto. Marka magacu bilaash uma bixin loo bixiyey ciidankeena. Saad la socotiin Naasir, oo muxuu ahay Hiil Walaal. Ciidankani Hiil Laba ayaa loo bixiyey markii hore. Markay halkaa tegeen waxay u bixiyeen dadkii degmada ee soo dhaweeyey Ciiltira bay u bixiyeen, waayo kii hore uu noo hiiliyey, guutada noo timidana wayna ciil tiri doontaa ayay yidhaahdeen. Oo run ahaantii ciiltirihii wuu noqday guutadaasi oo wax badan ayuu dhinaca nabadgelyada iyo ammaanka iyo degmada guud ahaan sidii dadka layskugu soo dhaweyn lahaa xoog buu uga shaqeeyey, muxuu ahaa Naasiro.
Kabtan Rashiid, waxaan ogsoonnahay in gobolka Hiiraan ee Soomaaliya uu yahay gobol ballaadhan oo ay ka howlgalaan cutubyo ka mid ah ciidamada Jabuuti ee Heel. Haddaba sanadka cusub amba maxaa ay yihiin qorshaha amba waxyaabaha u qorshaysan taliska ciidamada Jabuuti?
Waxa weeye ciidanka Hiil Walaal iyo Ciiltiraba iyo qolada iminka bedilaysa oo dufcaddii afraad ee loo diro Soomaaliya. Maanta waxaa halkan gegada ka duushay oo ka duulay qaybtii ugu horreysay qoladan Hiil afar la yidhaahdo. Marka Hiil 1, Hiil 2, Hiil 3 oo Beledweyn jooga, iminka Hiil afar baa tegtay Jalalaqsi oo qoladani soo bedeshay. Talisku waxaa u qorshaysan waxa weeye inuu iyo Jamhuuriyadda Jabuuti dhammaanteedba, waxa weeye hadafka keliya ee anagu Soomaaliya ka leenahay waxa weeye in nabadda waddankaasi lagu soo celiyo, aan aragno Soomaaliya oo mar kale lagu heegi isku taagtay oo la jaan qaaday qaramada kale ee dhigeeda. Taas weeyaan hadafkayga koowaad. Waxaa si hadafkaasi loo suurtogeliyo aan sii wadi doonaa run ahaantii dadaalkii lagu jiray in maleeshiyaadka hubka laga dhigo ciidan qaran oo Soomaaliya ururistiisii, tababarkiisii, qalabeyntiisii inaan u cararno oo loo howlgalo. Wax badan bayna dowladda Jabuuti ay dadaal ku bixisay arrintaasi, halkaa baana laga sii wadi doonaa. Dhinaca kalena bulshada iyo wixii dacdaro iyo dhibaato soo gaadhana in laga taakuleeyo waa la wadi doonaa haddii Ilaha yidhaahdo, waxna lama karan maayo insha Allah.
Kabtan Rashiid, ugu dambayntii dalka Soomaaliya waxaa la sugayaa doorashooyin inay ka dhacaan, haddii ay noqoto baarlamaani iyo madaxtinimo, oo gobolladii oo dhan ayaa la dhamaystiray doorashooyinka aqalada xubnaha u matalaya. Haddaba ciidanka Jamhuuriyadda Jabuuti Hiil 1, 2 iyo 3 kaalin intee leeg ayaa ka galayaan adkeynta ammaanka doorashooyinkaasi ka socda dalka Soomaaliya?
Waad saa sheegtay, iminka wakti yaroo xasaasi ayaa lagu jiraa oo waddanka ay doorashooyin ay ka dhacayaan. Ciidankeenuna wax alla wixii ku saabsan nabadgelyada iyo ammaanka kaalinta hore ayuu kaga jiraa. Iminka qabanqaabadaana xoog bay markaasi ay uga qayb galeen, oo hataa cutubyo ciidamadeena kamid a ayaa xoojis ahaan loo geeyey magaalooyin kale ama gobollo kale sida Cadaado oo ilaa 250 kilomitr ka xigta gobollada inagu aan joogno. Marka ciidankeenu run ahaantii kaalin weyn oo laxaadla ayuu ka qaadanayaa. Waad ogtihiin oo gobolkan Hiiraan iyo Shabeellena waa meeshii ugu dambeysay iminka laga sameeyey dowlad goboleedka Hiir Shabeelle loo bixiyey.
Waa dowladda goboleed cusub oo jilicsan, amni badan u baahan, shaqo badan u baahan. Waana gobol weyn marka la eego gobolka Hiiraan. Marka la eego, waxay u dhigmataa saddex jeer, afar jeer Jamhuuriyadda Jabuuti ballaadh ahaan marka la eego. Waxayna kusoo hagaagtay waxa weeye waa ciidankeena kusoo hagaagtay. Waana meesha iminka marka AMISOM la xisaabinayo, la qiimeynayo, meelaha ugu waxqabadka wanaagsan weeyaan ciidamada AMISOM ay joogaan. Sharaftaana waxa iskale run ahaantii ciidankeena qaarkood ay maanta soo laabmeen, waanan ku tahniideynayna insha Allah.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay, Kabtan Rashiid.
Asalaamu calaykum.
Waxau ahaa afhayeenka ciidamada qalabka sida ee Jabuuti.
Kabtan Rashiid oo inaga waramay guud ahaan waxqabadka ciidanka Jamhuuriyadda Jabuuti ee Heel 1, 2 iyo 3 iyo 4 oo hadda la diyaarinayo, sidii iyaguna kaalin ay uga geli lahaayeen xoojinta ammaanka dalkaasi Soomaaliya iyo sidoo kale xoojinta adeegyada bulshada dalkaasi Soomaaliya, gaar ahaan gobolka Hiiraan oo siduu ka dhawaajiye ah gobol aada u ballaadhan marka laga hadlo dhul ahaan, taas oo maantana ammaankiisu uu yahay mid ay gacanta ku hayaan ciidanka Jamhuuriyadda Jabuuti oo garab ka helaya ciidanka gobolkaasi uu leeyahay Hiiraan ee dalka Soomaaliya.
Naasirow, sida uu ka dhawaajiyey Kabtan Rashiid, waxa uu xusay in Shabeelle iyo Hiiraan ay layskaga dhigay iminka gobol cusub oo Hirshabeelle. Run ahaan waa la qadari karaa ama waa la qiyaasi karaa in maamulkaasi cusub tamarta uu yeelan karo, waxaana garab jooga run ahaan, sida uu tilmaamay Kabtan Rashiid, ciidamada Jabuuti ee iyagu ku sugan goboladaasi Soomaaliya. Xubintaasi ayaa aan kusoo afmeernay qaybtii ugu horeysay ee barnaamijkeena Wariya Waano, gaar ahaan dhinaca wargeysada iyo waxyaabaha ay qoraan, oo Naasir Cumar uu nagala qayb qaatay. Aad iyo aad baad umahadsan tahay, Naasir.
Adiga ayaa mudan, Mustafa.
Haddaba xubintaasi haddii aan ka imanno dhinaca wargeysyada iyo waxyaabaha ay qoraan oo qayb ka barnaamijka War iyo Waano, iminka waxaan imani doonaa qaybta amba qormada oo iyadu qayb ka noqota barnaamijkeena War iyo Waano. Waxaana ku soo qaadanaa qormooyin kala duwan, hadday noqoto qormooyinka taabanaya bulshada reer Jabuuti, kuwa kaabayaasha dhaqaale iyo kuwa kaleetaba. Haddaba iminka waxaa istudioga isagu nagu soo gaadhay wariye Naasir Ibraahim. Naasir, habeen wanaagsan.
Wanaagsan oo wacan, Mustafaw.
Xubinta maanta aada inoo soo diyaarisay qormada ee qayb ka noqonaysa barnaamijka Waryawaano maxay tahay?
Qormadeenii barnaamijka War iyo Waano aan qaybtiisa dambe kusoo qaadan jirnay, sidii caadada inoo ahaydba, barnaamijka War iyo Waano maanta waxa uu buuqday qormadiisii waa gobolka midnimada ee Dikhil. Qormadan aan gobolka Dikhil ka soo diyaarinay, gaar ahaan weliba siiba degmada Abcaytu lagu magacaabo, oo intii dambeba sanadadii ugu dambeeyeyba laga hirgeliyey beero wax soo saarkoogu aada u sarreeyo. Annakiyo dadweynuhuba ha wada daawano.
Tuulada Abcaytu ee gobolka Dikhil dadka ku dhaqan waxaa ka mid ah dad beera qodato ah, waxaana dadkaasi ay qotaan beero yaryar oo u dhow buuraha ku yaala degmadaasi. Mid ka mid ah dadka ku dhaqan oo lagu magacaabo Cali Maxamed Geele waxa uu dadaal dheeraad ah u galay sidii uu u qodi lahaa beertani, isagoo oo ka guray afaafka buurtani dhagax fara badan oo halkaasi ku sugnayd. Kadibna waxa uu kuurgalay inuu beertani qoto. Marka laga yimaado kalsoonida aan qabay, ma jirin wax haba yaraatee jeebka igu jiray. Markii aan bilaabay waxaan aaminsanaa in aan ka miro dhalinayo beertani, gaar ahaan amba muddo dhowra beelood ah, balse waxa ay iga qaadatay muddo 15 sanno ah. Cali Maxamed waxa uu bilaabay qodidda beeraha isaga oo dhallin yar, waxaana wakhtigaasi uu ka bilaabay beer ay lahaayeen qoyska uu ka dhashay, waxaana uu hadda si gaara u leeyahay beertani. Markii aan go'aansaday in aan sameeyo beertani, ma jirin meel bannaan. Halka keliya ee cidi ay haysan waxa ay ahayd halkani u dhow dixda. Markaste waxaan ku rajo weynaa in aan ku noolaado degmadani aan ka soo jeedo, waana sababta igu dhalisay in aan qoto. Balse markii aan arkay in ay biyuhu qaraar yihiin, waxaan ku durkay dhinaca dixda ee buurta xigta.
Cali Maxamed Geelle sidii uu u jabin lahaa dhagaxda waaweyn ee buurtani waxa uu ku gubay taayiro fara badan. Siligii ka soo baxayna taayiradaasi waxa uu ku xeeray beertiisa. Cali Maxamed Geelle waxa ay daadiisu tahay 58 jir, waxaana carruurtiisa uu ku booriyaa amba uu kula taliyaa ka faa'iidaysiga khayraadka dhulka, gaar ahaan qodidda beeraha. Qaybta sare ee beertiisa waxaa ka baxa khudaar kala duwan. Waxa aan beeraa tamaadka, qajiga, beetaraafka, bartiikha iyo qaar kale, balse xawaashkaasi haddii uuna badnayn uma qaadno xarun goboleedka Dikhil amba magaalada Dikhil, ee waxa aan ku iibinaa amba aan ka iibinaa dadka ku dhaqan tuuladani aan degannahay. Gurigani waxa uu ku kaydiyaa xawaashka, waxaana ku hadhay basasha. Basasha ka baxda degmadani waxa ay ku baxdaa biyo fara badan. Tan iyo markii la hirgeliyey korontada laga dhaliyo kaawiga cadceedda, waxa uu korukac ku yimiday wax soo saarka Cali Maxamed Geelle. Gobolka Midnimada ee Dikhil waxa uu sidoo kale ku caanbaxay wax soo saarka dhinaca beeraha, waxaana gobolkaasi degan Cali Maxamed oo kale oo ku howlan xoojinta wax soo saarkiisa dhinaca beeraha, waxaana uu bal ku howlan yahay ballaadhinta beertiisa. Duuleedka tuulada Abcayd.
Maanta wariyo waana uu gaadhay Abcaytuf iyo Dikhil, qormadan ayaana kasoo diyaarinahay, Nasro.
Waa hagaag, sida halkan ka muuqataba qormadeennan maanta waxaan kaga waramaynaa waxa ay tahay waa beeraha, beerahan, beertan oo iyadu ah beer aada u ballaadhan oo sida halkan ka muuqataba oo uu hirgeliyey ama uu beeray Cali Maxamed Geele, oo isagoo ah muwaadin reer Jabuutiya oo muddo 30 sanoba ku howlanaa sidii uu beertiisaasi uu u kor ugu qaadi lahaa. Waxaa kale oo ay beertani ku taallaa waa degmada Abcaytu. Abcaytu waxa ay u dhaxaysaa waa Dikhil, waxa ay ka tirsan tahay gobolka Midnimada ee Dikhil, waxayna qiyaastii dhexbadhaabaa la odhan karaa Dikhil iyo Gallaamo. Waana intii Cali Maxamed Geelle uu halkaasi sida ballaaran beertiisa uga samaystay, ninkaasi oo door aad u ballaaran ka ciyaara Abcaytu. Waxaa kale oo la odhan karaa Abcaytu waa magaalo yar oo iyadu soo dhismaysa. Waxaa ku yaala iskool iyo oo luqadda Faransiiska iyo luqadda kale ee Carabiga, sida ay noo sheegeen mas-uuliyiintu, iyo sidoo kale dhakhtarkii ayaa ku yaala. Waxaa la odhan karaa beerahaasi, haddii aan guud ahaan gobolka Dikhil aan eegnana, afar cooperative ayuu u kala qaybsan yahay, oo waa ta ugu horeyso waa Mulud iyo Dikhil iyo hareeraheyga iyo Goobacad iyo sidoo kale Casaceela iyo Goobacad oo iyadoo ah Casaxeela, iyo sidoo kale iyo cooperativeka ugu dambeeya oo ah Xalli. Marka afartaaba waxaa ka baxa beero aada u ballaaran oo lagu qiyaaso ilaa 500 oo beerood. Marka Abcaytu waxa ay ka mid tahay cooperativkan soo raaca Dikhil iyo u dhexeeya, sida aan sheegnayba waa Dikhil iyo Galaamo. Waxaa halkan ka muuqata in ay basoshii halkan sida ka muuqatay iyo sidoo kale qudaar kala gedisan ay beertan ka soo baxdo. Ninkani oo sheegay inuu 30 sanaba ku howlan yahay waxa uu ku bixiyey dadaal dheeraada, oo waxaa halkan ka muuqata in uu sida uu sheegay buurtii dhagxaantii ka goray, sidoo kalena uu dadaal aad iyo aad u sarreeya ku bixiyey. Iminkana si aan faahfaahin dheeraada aan uga helno gobolkaasi iyo beerahaasi, waxaa khadka telefoonka noogu jira Cabdiraxmaan Cumar oo isagu ah hagaasimo hoosaadka regionga. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, Cabdiraxmaan Cumar.
Alo.
Mana maqasha, Cabdiraxmaan Cumar?
Ya.
Asalaamu calaykum, Cabdiraxmaan Cumar, kusoo dhawow barnaamijka War iyo Waano.
Alo.
Cabdiraxmaan Cumar, si fiican baan ku maqlaa.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam, Cabdiraxmaan Cumar.
Maxaa tiri, walaal?
Waxaad, Cabdiraxmaan, si toos ugu jirtaa barnaamijka War iyo Waano.
May maqashaa?
In yar baan ku maqlayaa.
Cabdiraxmaan Cumar.
Cumar Banjiir.
Waxaa Cabdiraxmaan Cumar Banjiidh.
Waa ka waa ku maqlayaa.
Mudane agaasime, halkan waxaan ka soo diyaarinay qormo iyadu ka warramaysa beeraha iyaku ku yaala Abcaytu.
Abcaytu, ha, waa gobol.
Ay ka mid tahay gobolka Midnimada ee Dikhil ku yaala, beerahaasi oo ay ka mid tahay beerta uu isagu beertay Cali Maxamed Geeli. Mudane, dadka beeralayda ah ee uu ka midka yahay Cali Maxamed Geele, wasaaraddiinu maxaa ay ku taageertaa?
Walaal, waxaan ka odhan lahaa horta odayga Cali Geelle waa oday aad iyo aad u shaqeeyey.
Waa tahay.
Kolka waan ku soo noqon doonaa su-aashaadi weydiisa. Wasaaraddu halkani waxaa sous-directeur baa ufadhiyo, anu magac Cabdiraxmaan Cumar Banjiira. Kolka waxaa iga hooseeya laamo kaloo, kii biyaha, kii xoolaha. Kolka wasaaraddu intaasoo dhan, xoolaha, biyaha iyo beerahaba waan la shaqaynaa. Kolka beeraha waxaan siinaa sinad walba xawaash, semence waxaan la yidhaaho ay beertaan, ay kamid yihiin basasha, basbaaska, shuuga, betraafka, wixii dheriga galayoo dhan. Wasaaraddu way ku dadaashaa siday usoo iibiso oo waanu qaybinaa cooperativeyada oo dhan yaanu qaybinaa. Kolkaa waa waxaanay suuqa waad ka arki kartaa, subax walba way keenaan maskiradda Dikhil, waad ka arki kartaa. Kolkaa waxaa jira gobolka Dikhil wuxuu ku fiican yahay waa horta sa la yidhaaho president Ismaaciil Cumar Geelle presidentkeena uu sheegay, waa gobol ku fiican beeraha iyo xoolaha. Kolka maadaama isaguba uu arkay, waxaan ku tilmaami karaa iminka gobolka Dikhil waxay ka kooban yihiin afar cooperative oo waaweyn. Gobol cooperativeka Mulud, cooperativeka Asceela, cooperativeka Dikhil iyo Periferi, cooperativeka Xanle. Kolka dhexda Dikhil iyo Gallaamo waxaa jirta cooperativyo laysku saas ku daba taxaan oo la yidhaaho Sheekhayti 1, Sheekhayti 2 iyo Abcaytu. Abcaytu kolkii hore maba jirin. Odaga Cali Geelle eed soo aragteen yaa meesha abuuray, isagaa beerta sameeyey. Waa buur aad iyo aad uu uga shaqeeyo, étage étage u sameeyey. Kolkaa may jirin magaaladan, isaga daraaddii yay ku abuurantay iskoolka, dakhdarka ay dadkiina usoo degeen. Iminka dhowaan forage baa loo sameeyey biyo macaan leh. Kolkaa odagu aad iyo aad buu u dadaalay, wax walba u beeraa. Waxaan kaloo siinaa, allahuma salli wasalam, baanooyo soleera waa dhaweyn la siiyey. Isagu ku jiray dadkii la siiyey, dadkii dee aada u shaqaysanayay yaa la siiyey. Kolka dadka isaga kamid a waxaa jira odayga dugsiye oo dhakan Muluddadow dadaxallu carwo meel la yidhaaho Muludda kaa weer shishaysa, Jaamac Geedi oo isaguna Dikhil periferigeegaa dega, Xareed, odayaal badan oo sidaa u dadaala way jiraan. Laakiin odaygani waa isagiyo waxaa lasgarab dhigi karaa isagiyo Jaamac Geedi sida ay ugu dadaaleen aad. Kolka odaygani si fiican yay dawladduna indho gaara ugu haysaa, wax alla wixii ka gaabta waanu siinaa.
Waa tahay. Mudane, waxa aad halkan ka sheegtay in ay jiraan dadyow iyaku dadaalaya oo sida aad imika sheegtay odaya aad ku tilmaamtay uu ka mid yahay odaygani oo iyaku beeraha aad dadaal dheeraada ugu bixinaya, sida odaygani oo 30 sano ku howlanaa oo sidaad sheegtay buur isagu ka sameeyey beertiisa, iyo qaar kale oo iyakuna aad carabka ku dhifatay. Haddaba iyadoo ay sidaa tahay, mudane, ma jirtaa qorshayaal ay wasaaraddiinu ugu tala gashay horumarinta beeraha gobollada dalka gudihiisa oo dhan iyo gaar ahaan gobolka Dikhil ee adigu aad ka tahay sous-directeurka?
Waa su-aal fiican. Wasaaraddu hada jeeraale waxay ku dadaashaa inay dadka u gargaarto dhinac walba, dhanka xoolaha, dhanka biyaha iyo dhanka beerahaba. Kolka iminka waad aragtay daadad badan ba kolkuu roobku noo dogo Dikhil aad bay usoo fatahdaa.
Aad bay u fatahdaa, biyihiina way dhaafaan dadka. Kolka qorshayaasha soo socda waxaa ka mid ah in ay dixaha ay beeruhu garab degaan loo xidhxidho, baraajo yar loo waxeeyo, biyihii loogu kaydiyo. Idna kayd bay u noqonaysaa, idna way dhaadhacaysaa. Oo kolkaa ceelashoodii iyagu forage ma haystaan, kolkaa ceelashaas siday ugu buuxsamaan ay xagaagii ay uga cabbaan. Taa waa mid. Haddii aan horta waxaa jirta irrigationgan la yidhaaho waraabistan guutaaguudka tifiqda, waanu siinaahay, iminkana way u soo socdaan oo beero badan baa la siin doonaa ay ku waraabsan doonaan si ay biyaha u kaydsadaan, waayo biyaha nagu yar, forage ma hayno. Waxaa jira mashruuc weyn oo dhaka weli loo eeg oo iminka ugu horeysa dhanka gobolka Gaagaade la yidhaaho. Gaagaade waxaa ka socon doona afar dixood baan xigi doonaa. Afartaa dixood biyaha lagu kaydin, agtooda waxaa laga samayn doonaa beero, beerahaas biyaha bay ka cabi doonaan. Kolka iyagu waa Gaagaadi haddaad aragto waa plan sida baadhoo kalaa.
Waa tahay.
Waxaa kaloo jirta dhanka xoolaha haddaan kaa taabto, dawooyin waan siinaa, maxay ahayd, gargaar. Kolkaa waxaa loo formeeyaa technicianyo iyagoo weliba baadiyaha, ilaan de lama wala gaari karaye, baadiyaha ugu shisheeya inama yar yaroo xoolo jir ayaan soo qaadnaa, magaaladaa la keenaa, formation baa la siiyaa, tababar xoolahooga, kolkaa cudurrada ku dhaca siday u fahmaan, iyaguna dee noogu soo sheegaan kolkaaba. Annaguna kuwii dee Jabuuti ee departementga élevageka yaan zaani ula xidhiidhnaa. Ceelasha forage badan baa iminka prévu, iminka Sheekhayti qolada beeraha dixdii biyihii u marayeen, iminka isbeddelka cimilada waxaa dhacday inay biyihii ka weecdaan. Kolkaa forage yaa iyaga loogu talagalay ay beerahoogii ka waragstaan, waayo biyaha ku gaabtay. Qorshayaal badan baa jira. Panneau solaire way soo socdaan, waa la siin doonaa. Xawaashi lagama goynayo, waa la siin doonaa dadkiida. Iyo waxaa kaloo kaa iloobay horta qalabkan kale ay ku qotaan, pelle, pioche, râteau, waxaa oo dhanna waan siinaa sanadkii.
Waa tahay. Run ahaantii aad iyo aad baad u mahadsan tahay, mudane. Waa run ahaantii waan kaaga mahad celinaa sidaa ugu quruxda badanne ee aada uga soo qayb gashay barnaamijkayga War iyo Waano.
Waad mahadsan tahay.
Waa tahay Cabdiraxmaan Cumar oo ah agaasima goboleedka beeraha ee Dikhil, macno aada u dheeraada ayuu ka bixiyey beeraleydaasi iyo dadaalka ay ku jiraan iyo sidoo kale garabka ay dhinaca wasaaradda beeraha, biyaha iyo qodaalkaba ay ka helaan.
Waa hagaag. Sida halkan ka muuqataba, agaasimuhu waxa uu carabka ku dhiftay in ay la garab joogaan dadka iyo ku dadaalaya ee beero qodatada ah, heel iyo hooba, oo wax sida uu sheegay waxa uu carabka ku dhiftay uu yidhi waxaan siinay solaire tan iminka halkan ka muuqatay ee u fududaysay Cali Maxamed Geele in uu wax soo saarkiisa kor ugu sii qaado, si markaa solaarkaasi uu biyaha ugu soo saaro. Mustafow, waxaa kale oo uu sheegay oo uu yidhi waxaan siinaa siilkii, xawaashkii amba murihii ee siilkaa lagu soo saarayey beerahani siay dadku ay muruhu ku soo baxaan oo khudaartii nuuc walbale ayuu sheegay. Waxa uu kaloo sheegay mustaqbalka dhow in ay ka samayn doonaan guud ahaan gobolka Midnimada ee Dikhil. Waa sida uu sheegay oo uu yidhi madaxweynaha Jamhuuriyadda waxa uu yidhi gobolkaasi Midnimada waxa uu ku fiican yahay guud ahaantiiba beeraha iyo xoolaha, iyadoo ay taa aan ka dhaqaaqaynay buu yidhi. Waxa wasaaradda aan anigu halkaa wakiilka uga ahay ee siprofiga, oo uu yidhi waa wasaarad ballaaran oo sidoo kalena xoolihii ayaa hoos yimaada buu yidhi. Waxa uu sheegay in mustaqbalka dhow loo samayn doono beerahani biyo xidheenno oo meelaha agtooda ah biyo xidheenno looga samayn doono si ay dadku markaa biyo u helaan. Marka dadkaasi haddii ay biyo badan helaan, beero qodatada ay dadaalaya waxa ay kor ugu qaadi doontaa wax soo saarkooga xagga beeraha iyo xawaashka. Sidoo kale waxa uu sheegay, uu tilmaamay Gadgade oo iyadu ka tirsan gobolkaasi Dikhil, oo waxa uu sheegay afar dixood oo halkaasi mara ayaan xidhi doonaa ayuu yidhi, oo markaa biyahaasi ayaa la kaydin doonaa si loo isticmaalo oo markaa looga beeraha loogu beerto. Sidoo kale waxa uu sheegay dhinaca ceelashana in Sheekhayti Ay oo iminka isbeddelka cimilada oo biyihii ay ku yaryihiin loo samayn doono foraash. Guud ahaan mas-uulkaasi waxa uu carabka ku dhiftay mar dhow in ay taageero hil iyo hooba la garab joogaan, mustaqbalkana ay mashruucyo aad u ballaadhan ay hindisaha ugu jirto oo sidii loo hirgelin lahaa ee kor loogu qaadi lahaa guud ahaan wax soo saarka beeraha gobolka Dikhil iyo gobolada dalka gudihiisa oo dhan.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay, Naasir Ibraahim. Qormadaasi Abcaytu ayaa waxa ay soo afmeertay barnaamijkii War iyo Waano oo ah barnaamij maalinla ah. Barnaamijka War iyo Waano intaa maalinta berri aan ku kulmi doono barnaamijkan barnaamij la mid ah, waxaan kaga tegaynaa nabadgelyo iyo habeen wanaagsan.